Kusoo dhawaada nuxurka wararka oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino, saaxiibayaal. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogayaha umuuraha dibadda dalka Mareykanka oo ay fadeexad kala soo wajahday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan wasaaradda gaashaandhigga iyo iminka fadeexada oo ay la kulmayso. Waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dhulka reer Falastiin, halkaas oo xasuuqa Yuhuuddu weli uu kasii socdo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Ruushka oo iminka u muuqda inuu u dabaaldegayo in dagaalka Ukraine uu ku guuleysto, kadib markii Mareykanku uu tilmaamay in NATO iminka aysan diyaar u ahayn dalka Ukraine inuu ku biiro. Waxaan sidoo kale aad daawan doontaan qodobo kale oo muhiim ah oo la xiriira Xuutiyiinta Yemen oo Mareykanku uu weerar ku qaaday, dadna halka ay ku geeriyoodeen. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan ina soo raaca si aad u heshaan wararkeena oo faahfaahsan oo aan si maalinla ah idiin soo gudbino. Aan ku bilownay, wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa iminka waxay wajahaysaa cadaadis la xiriira in fadeexad weyn iminka ay dul fadhiso, waxaana aada loogu wiirsanayaa oo loo daawanayaa wasaaradda ugu awooda badan dalka Mareykanka markay timaado arrimaha difaaca, oo laleeyahay wasiirkooda waxa uu xogta wararka sirta ah ee aan loo ogolayn dadka caadiga ah inay helaan uu siinayaa, sida laleeyahay, dad aan loogu talagelin xogtaasi inay gaarto. Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Pete Hegseth ayaa lasoo wariyey in xog muhiim ah oo aan loo ogoleyn qof aan ahayn dadka ka shaqeeya arrimaha ammaanka, gaar ahaana dadka xilalka sare haya, in uu la wadaagay xaaskiisa iyo walaalkiis, taas oo la tilmaamay inay tahay fadeexadii labaad ee isla wasiirkan haleyneysa waqti aada u kooban gudihii. Bishii Maaj ayay ahayd markii wariye ka tirsan wariyaasha dalka Mareykanka si qaldan loogu daray bar loogu talagalay in lagu wadaago xogta weerar culus oo lagu qaadayay ururka Xuutiyiinta. Sida ay qorayaan wakaaladaha wararka oo arrimahani aada uga faalloonaya, waxay tilmaamayaan tan iyo markii Donald Trump xilka madaxtinimada uu qabtay arrimaha ammaanka Mareykanku ay faraha kasii baxayaan, xogahana cid kasta iminka ay heli karto. Aaladda signalka ayaa la tilmaamay sheekeysi ku saabsan weerar lagu qaadayo Xuutiyiinta oo bishii Maaj dhacay in sidoo kale lala wadaagay, marka laga soo tago wariyaha, qoyska wasiirka difaaca dalka Mareykanka. Waxaa la tilmaamay xaaskiisa oo wariye hore ahayd in ay xogtan heshay, sidoo kalena walaalkiisa uu xogta la wadaagay, taas oo Aqalka Cad iminka uu leeyahay xogtaasi si sax looma hayo, balse warbaahinta Mareykanka iyo guud ahaan dadka arrimaha ammaanka ka faallooda ayaa u arka tan inay tahay wax ka baxsan wax caadi ah. Tifatiraha guud oo magazine lagu magacaabo Atlantic ayaa dhowaan soo sheegay in xog badan oo muhiima uu helay oo weerarka ku aadanaa, taas oo warbaahinta uu la soo wadaagay, isagoo ciwaan uga dhigay inuu ogaaday xogta weerarka lagu qaaday Xuutiyiinta bishii Maaj 18-keedii ka hor in isagu uu hayay balaanka ama qorshaha weerarkaas. Warbixintani waxa ay leedahay xaaskiisa iyo walaalkii ayuu la wadaagay, inkastoo la tilmaamay labaduba in Mareykanka dhowaan uu ka shaqo ka siiyey maamulka Trump markii uu yimi ninka, maadaama galaagal dhow uu leeyahay. Taasoo jirta ayaa haddana waxaa iminka sii socda duqeynta Mareykanka uu ku hayo dalka Yemen, oo laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey waxaa geeriyooday 12 ruux markii Xuutiyiinta weerar lagu qaaday. Waxaa la tilmaamay in dhaawac uu soo gaaray 30 kale kadib markii Mareykanku weeraro culus uu ku qaaday dalka Yemen, gaar ahaana caasimadda oo ah halka Xuutiyiintu iminka ay maamulaan. Waxaa lasoo wariyey in weerarkani lagu qaaday magaalada Sanca, taas oo la tilmaamay in mucaaradku ama Xuutiyiintu ay maamulayeen tan iyo sanadkii 2014-kii. Sidoo kalena eerboorka magaalada ayaa duqeyn loo geystay, sida ay sheegtay warbaahin Xuutiyiinta taabacsan. Maalintii Axadda ahayd ayaa duqeynta ugu badan halka ay ka dhacday, waxaana lasoo wariyey duqeyn hor leh in xalay halka loo geystay. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa tilmaamay in aysan haynin xog faahfaahsan oo ku saabsan dadka weerarkaasi bartilmaameedka looga dhigtay waqtigan, oo ay dib kasoo sheegi doonaan dadka geeriyooday. Balse weerarka dhacay maanta ilaa xalay ayaa lasoo wariyey 13 ruux inay geeriyootay, waxaana dhowaan la weeraray dekada Xudeyda, halkaas oo dad badan ay ku geeriyoodeen, lana tilmaamay dadka geeriyooday inay 80 dhan yihiin marka la isku daro, waa dadku ay ka badan yihiin 100 ruux marka laga hadlo 48-dii saac ugu dambeeyay, halka dhaawacuna uu ka batay iminka 200 oo ruux.
Waa hagaag saaxiib yaal, aan intaa kaga gudubno warbixinta la xiriirta dalka Yemen ee aan aadna markana aqalka looga arrimaya dalka Ruushka ee Kremlinka. Warar kasoo baxaya aqalka waxay sheegayaan in Ruushku uu aada ula dhacsan yahay warka ku saabsan in Ukraine aan loo ogolaan doonin inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, taas oo ah war kasoo yeeray dalka Mareykanka. In ay xubin ka noqoto Ukraine ururka weyn ee gaashaanbuurta NATO ayaa kamid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee dalka Ruushka markii hore u weeraray dalka, kadib markuu dareemay khatar weyn inuu wajahayo amniga qaranka dalka Ruushka, oo u arka haddii wadankani uu ku biiro NATO in difaac lagaag dhiganayo, taasna ay keeni karto in Ruushka markii loo baahdo wadamada gaashaanbuurta NATO ay duqeyn karaan oo ay xaaladda wadankaasi ka dhigi karaan mid aada u qallafsan. Wuxuu mararkani leeyahay Ruushku in meesha laga saaro oo aan miiskaba lasoo dhigay dooda ku saabsan in NATO ay ku biirto Ukraine ayaa ah wax aada ay ugu qancayso Moscow, balse Moscow weli waxay muujinaysaa in aan Mareykanka aada loogu kalsoonaan karin, balse ilaa hadda rajo weyn ay ka qabaan in arrintaani aan lagu dhaqaaqin. Ergeyga bariga dhex, ergeyga arrimaha Ruushka Ukraine u qaabilsanaa dhowaan madaxweyne Donald Trump ayaa Axaddii waxa uu tilmaamay in xubinimada NATO ee Ukraine iminka inaysan miiska saarnayn, taas oo Ruushku uu soo dhaweeyey. Wadamada midooda reer Yurub ayaa arrintaasi aada uga carooday. Afhayeen u hadlay aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka wuxuu tilmaamay in tani ay soo dhaweynayaan oo ay noqon karto in Ruushku colaada uu ku hayo Ukraine uu joojiyo haddii arrintaasi go-aan cad laga gaaro. Waxa uu tilmaamay in gaashaanbuurta NATO Ukraine uu ku biirtahay ay khatar weyn ku hayso aminka waa ammaanka dalka Ruushka. Putin ayaa dhowaan ku celiyey in marnaba aysan raali ka noqonayn in Ukraine ay noqoto wadan awood leh oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan. Iyadoo taasi ay jirto oo dalka Ruushka iminka uu ku raaxaysanayo sida muusiga oo kale xogta ka imaaneysa dalka Mareykanka iyo in aan loo ogolaan doonin Ukraine inay gaashaanbuurta NATO ku biirto, ayaa haddana Putin wuxuu amray in dib loo qaado weeraro culus kadib markii weerar hal maalin ah oo lagu talagalay ciidda Easterka ay ka joojiyeen duqeyntii ay ku hayeen Ukraine, in mar kale saaka la amba qaaday weeraro culus oo ku dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Inkastoo weli aan lasoo warin khasaare halkaa ka dhashay, haddana Ukraine waxay tilmaamaysay markii horeba in Ruushku uusan joojin rasaasta ee uu doonayo in adduunka uu iska gado. Wagaag saaxiibyaal, aan intaan kaga gudubno wararka la xiriira Ruushka. Inkastoo saacadihii lasoo ugu dambeeyay laleeyahay magaalooyin kamid yihiin Kiev ayaa duqeyn culus lala beegsaday, ilaa hadda khasaaraha la doonayo in la ogaado. Ukraine dhankeeda waxa ay leedahay waxa aan soo ridnay 96 daroon oo ah kuwa ciidamada dalka Ruushka ay isticmaalaan, kuwaas oo xoogooda waxyeelo u geystay magaalada lagu magacaabo Kharkiv iyo magaalo kale la yidhaahdo Dimitrov iyo Kerks, oo ah dhammaan gobol aada muhiim u ah, istaraatiijina u ah. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan wararka caalamiga ah ee aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Markana aan eegno dhulka reer Falastiin iyo wararkii ugu dambeeyey. Falastiiniinta ayaa waxaa ku socda duqeyn xoogan, iyadoo markii ugu horreysay Yuhuuddu ay qiratay inay dishay 15 ruux oo Falastiiniyiina, kuwaas oo ahaa shaqaalaha gurmadka deg dega ah kana shaqeynayay sidii loo caawi lahaa dadka musiibadu ay gaartay. Tan ayaa waxay ceeb ku tahay Yuhuudda oo iminka baaritaano waaweyn la bilaabaya, maadaama Yuhuuddu iminka arrintaasi ay qiratay. Haddii aan eegno wararka ugu dambeeyey ee magaalada Gasana, waxaa kamid ah in 40 ruux ay geeriyootay maanta 24 saac lasoo dhaafay duqeynta Yuhuuddu ay ku hayso magaalada Gaza. Hay-adda caafimaadka ee Falastiiniyiinta iyo wasaaradda caafimaadka ee Gaza saldhigeedu yahay waxay tilmaamay dhimashadu inay iminka sii gaarayso 51,240 Falastiiniyiin, halka dhaawacuna uu gaarayo 116,931 ruux. Israa'iil ayaa duqeyn waday tan iyo bishii waa duqeyn ayay waday tan iyo markii 18-kii waa bishii March ay uu shaqey waayey heshiiskii Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu ay galeen oo ahaa xabad joojinta. Waxaa sidoo kale goobaha duqeynta Falastiiniyiintu ay la beegsaneen kamid ah sida telefishinka BBC, waa telefishinka Aljazeera qeybta Carabigu ay leedahay weerar lagu qaaday magaalada Gaza in laba ruux ay ku geeriyoodeen meel aan ka fogeen magaalada, waa deegaanka lagu magacaabo Rafax oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale Aljazeera ay kusoo warantay in saddex ruux oo kale oo Falastiiniyiin ah dhaawac uu soo gaaray markii la weeraray xero dad barakacyaal ah ay ku sugan yihiin, waxaana halkaa ku sugnaa wariye ka tirsan TV-ga Aljazeera oo xogtaa soo gudbiyey. Waxuu tilmaamay goob koox dhanka kubadda cagta ah ee leedahay oo halkaa ka dhowaa In aagaasi la weeraray oo Yuhuuddu halkaa dhibaato ay geysatay, waxaana sii badanaya khasaaraha Falastiiniyiinta halkaasi lagu geysanayo oo iminka la leeyahay waxayba ku dhow yihiin dhaawac waa dadka geeriyooday 2000 tan iyo markii dhowaan xabad joojintii halkaa labada dhinac ay ku gaareen ay shaqey weysay. 11 ruux oo kale oo Falastiiniyiin ayaa sidoo kale lasoo wariyey isla marinka Gaza inay ku geeriyoodeen maanta oo Isniina, sida ay wasaaradda caafimaadku ay tilmaameyso, waxaana dadkaasi hayeen dad rayid ah dadka dhibaatadu ay soo gaartay. Waa hagaag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya nuxurka wararka oo aan qodobo kala duwan kusoo qaadnay. Inta aanu warar kuwan lamid ah mar kale dib u kulmi doono saaxiib yaal, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.